Real Madrid Leipzig way dhaafi karaysaa home iyo away. Marka waxay sugaysaa City xagee qabanaysa marka?
City koox khibrad yar weeye marka la eegiyo horyaalka wadanka, horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Hal mar bay ku guuleysatay taariikhda koobkaasi. Real Madrid waa la ogyahay, waa kooxda u badan ee difaacanaysa koobkaasi. Khibradday leedahay ma la odhan karo?
Atletico Madrid iyo Inter Milan ka baxa ay isku dhacayaan, oo Dortmund iyo haddii Dortmund baxdo kale Interna baxda ay isku dhacayaan. Barcelona iyo Napoli ka baxa wuxuu ku dhacayaa Bayern iyo Lazio ka baxa. Waxaa laga yaabaa Barcelona iyo Bayern State isku dhacaan xagga PSG. Man City walaalo saan ka warqabno qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Wareega one bay ka soo baxday liigii, dhibic baa laga hayaa, laba dhibcood baa laga hayaa. Marka Dalxa way iska caddahay finalka horta cidda qabanaysa marka laga tago dhinacan dhinaca waa iska cadday, oo waayo City iyo waxa isku dhacay Real City. Real semi final bay mid baxaysa, waa iska cadday ka baxaysa, laakiinse waxa
Teebaa cad markaa? Way iska cadday baa tiri labada kol, maadaama labada kooxoodba laba kooxood adag yihiin.
Walaalo, Leipzig haddii dhaafto caawa xagee qabanaysaa? Real Madridna iyada qudheeduna uma soo baxay, 18 dhibcood bay soo baxday, lixda ciyaarood buu soo badisay. Leipzig bay tugaysaa, inkastoo Leipzig ay ka adagtay. Waxaa ka maqan Nacho, waxaa ka maqan Rodrigo, waxaa ka maqan caawa Leipzig bay tugayaan. Niyo kulankaas waxa uu eegyahay kulan baraaja. Kulankaas Real Madrid way baraajaynaysaa haddii laga tegi waayo, laakiinse waa dir Real Madrid. Real Madrid haddii xitaa baxdo waxay ku dhacaysaa wareegga sideedda Man City.
Maxaad uga jeedaa markaas?
Waxaan uga jeedaa iyagoo la malqayo wareeggii sideedda waa lasii qaybiyey, afartan waa lasii qaybiyey ilaa to final. Waxaan uga jeedaa Man City haddii ay Copenhagen dhaafto sideed sideedda waxay ku dhacaysaa Real Madrid. Xagga ay Inter Milan haddii soo dhaafto PSV Eindhoven oo Barcelona kale, haddii Bayern kale ay Barca dhaafto, Arsenalna ay dhaafto PSG, Arsenal waxay isku dhacaya Bayern. Xagga Real Madrid iyo Man City ka baxa isku dhacayaan Inter iyo Dortmund ka soo baxa.
Ilahantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaan ku dul istaagaynaa koobka horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League oo caawa uu bilaamayo wareegiisii 16-ka, kooxuhuna si rasmiya ay caawa ciyaarahoodii koowaad u ciyaarayaan ee lugta koowaad ee kulamada ee wareegga 16-ka. Maxamed soo dhaweynaya, kooxa kala duwan baa caawa ciyaaraya. Waxaa iba furu yahay kulamadani 16-ka, wareegga 16-ka ee Champions League. Bal kulamada caawa dhacaya ugu horreyn maxay kala yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxa, waan dhowahay. Maanta waxaa ciyaarayaa wareeggii 16-ka, 13-ka bisha February. Saan ka warqabnana wiigan markay qaar ciyaaraan caawa iyo habeen dambe, wiigga dambena qaar baa ciyaaraya. Maaha xidhiidh maaha oo sidii aan awalba ahayd. Marka waxaa lagu bilaabaya waxa weeyaan Leipzig oo two ku soo baxday iyo Real Madrid, Man City oo one ku baxday iyo Copenhagen. Waxaan uga jeedaa qolada two ku baxdaa loo tagaa. Leipzig baa caawa loo tagaya, Real baa tugaysa. Copenhagenna waxay tugaysaa Man City. Copenhagenna waxaa ka soo baxday groupkii adkaa ee Galatasaray, Manchester United iyo Bayern. Marka dee saasaa loo ciyaaraya Dalxow. Waa 11-ka habeenimo, weli saacaddiis may bedelin xilliga qaboobaha. Marka wareegga dambe la ciyaarayo ayaa laga dhigaya 9:45 oo ka warqabnay. Markaas dee kulamo horta adag maaha. Man City waxaa loo saadaalinayaa inay bixi karayso, Real Madrid waxaa loo saadaalinayaa inay bixi karayso. Marka waa sidaas.
Kulamadan iska gudagelinaa. Kooxda Manchester City ee sanadkii hore iyada ku guuleysatay taariikhda markii koowaad horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League, caawa waxa ay fur ay ciyaartii koowaad la ciyaaraysaa kooxda Copenhagen. Bal ciyaartaas City dardar nooceeya amba weji nooceeya laga filan kara?
Man City walaalo saan ka warqabno qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa. Wareegga one bay ka soo baxday liigii, dhibic baa laga hayaa, laba dhibcood baa laga hayaa. Way raaxaysanaysaa. Kevin De Bruyne baa soo noqday. De walaalo waxaa iska caddahay inay caawa badin karayso, weli garoonkeeduna uu harsan yahay. Marka waa sidaas. Real Madridna iyada qudheeduna uma soo baxay, 18 dhibcood bay soo baxday, lixda ciyaarood buu soo badisay. Leipzig bay tugaysaa, inkastoo Leipzig ay ka adagtay. Copenhagen oo kale looma eegayo. Markaas laakiin Dalxa aan kugu daree, Real Madrid haddii xitaa baxdo waxay ku dhacaysaa wareegga sideedda Man City.
Maxaad uga jeedaa markaas?
Waxaan uga jeedaa iyagoo la malqayo wareeggii sideedda waa lasii qaybiyey, afartan waa lasii qaybiyey ilaa to final. Waxaan uga jeedaa Man City haddii ay Copenhagen dhaafto sideed sideedda waxay ku dhacaysaa Real Madrid. Xagga ay Inter Milan haddii soo dhaafto PSV Eindhoven, Atletico Madrid iyo Inter Milan ka baxa ay isku dhacayaan, oo Dortmund iyo haddii Dortmund baxdo kale Interna baxda ay isku dhacayaan. Barcelona iyo Napoli ka baxa wuxuu ku dhacayaa Bayern iyo Lazio ka baxa. Waxaa laga yaabaa Barcelona iyo Bayern State isku dhacaan. Xagga PSG iyo Sociedad ka baxa iyo Arsenal iyo Porto, PSG iyo waxaa isku dhacaya iyo Arsenal. Haddii la sii wado oo Barcelona kale, haddii Bayern kale ay Barca dhaafto, Arsenalna ay dhaafto PSG, Arsenal waxaa isku dhacaya Bayern. Xagga Real Madrid iyo Man City ka baxa isku dhacayaan Inter iyo Dortmund ka soo baxay. Kabacdina Inter iyo City ka baxa, waxaa laga yaabaa haddii City ay final qabato inay Arsenal ay Bayern isku dhacaan, oo Arsenal hadday baxdo Arsenal iyo City kale isku yimaadaan, ama Bayern City kale isku yimaadaan, amba haddii Real soo dhaafto. Marka waa sidaas. Marka Dalxa way iska caddahay final horta cidda qabanaysa marka laga tago dhinacan dhinac waa iska cadday, oo waayo City iyo waxa isku dhacay Real City, Real semi final bay mid baxaysa, waa iska cadday ta baxaysa. Laakiinse waxa
Teebaa cad markaa? Way iska cadday baa tiri labada kol, maadaama labada kooxoodba laba kooxood adag yihiin.
Real Madrid walaal Leipzig haddii dhaafto caawa xagee qabanaysaa? Waxay sugaysaa City City sideedda doorkoodna waa xasuuq wala wadigowga wixii ku dhacay. Marka walaal Man City Real Madrid Leipzig way dhaafi karaysaa home iyo away. Marka waxay sugaysaa City xagee qabanaysaa marka?
City koox khibrad yar weeye marka la eegiyo horyaalka wadanka, horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League. Hal mar bay ku guuleysatay taariikhda koobkaasi. Real Madrid waa la ogyahay, waa kooxda u badan ee difaacanaysa koobkaasi. Khibradday leedahay ma la odhan karaa iyo inay ka guuleysato?
Walaal labadooda mid baa final qabanaysaa, waxbaan igu wareerin. Laakiinse waan kuleeyahay way adagtay Real Madrid siday u dhaafto City sii doorka hore. Marka City inay final qabanayso iska cadday, laakiinse wareegga kale xaggan saadaal ma leh. Napoli Barca ciyaaraya, Arsenal Porto ciyaaraya, PSG ba isku sii dhacayaan, Bayern ba isku sii dhacayaan, kaas way la meerayso. Laakiinse kani ila meerayso geli kari maayo. Marka Man City walaalo way iska caddahay inay final qabanayso, Real Madridna dhaaf kari mayso. Laakiinse Real Madrid Leipzig way dhaaf karaysaa home iyo away. Marka caawana way wada ciyaarayaan, inkastoo caawa difaacyo badan ka maqan yihiin. Waxaa ka maqan Nacho, waxaa ka maqan Rodrigo, waxaa ka maqan Allahumma salli ala Maxamed, difaaciyo dhan baa ka maqan, Alaba ka maqan, Militao ka maqan, Courtois ka maqan. Caawa Leipzig way tagayaan. Niyo kulankaas waxa uu eegyahay kulan baraaja. Kulankaas Real Madrid way baraajaynaysaa haddii laga tegi waayo, laakiinse waa dirqi bay ku badanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay iyadu badiso oo laakiinse ay wareegga 16-ka, inkastoo wareeg haddana garoonkeeda la qabanayo. Marka inay qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, waxba iska indhasaamayno. Real qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa, way raaxaysanaysaa, way ka badin karaysaa Leipzig, labada home iyo away bay ka badin karaysaa. Dee niyo inkastoo Jude Bellingham ka maqan yahay oo xisaabna ay jaasin jirto, marka waxaan leeyahay Leipzig way baraashan karaysaa, laakiinse haddii laga tagi waayna Real baa badinaysaa. Marka waxaan ku leeyahay ha iska soo baxdo Real, Copenhagen iyo Man City ha iska soo baxdo, waa la wada joogaa xaggay Real marayso.
Haddii dhaafto ka war Real Madrid Man City, maxaad markaa odhanaysaa?
Haddii way dhici kartaa, dee waxaan way dhici kartaa. Marka haddii saa noqoto dee niyow waa haddii markaa Barcelona final ay tagto, Barcelona imka qaab ciyaar xun ku jirtaa, dee markaa haddii Barcelona final qabato weeyaan ay ka dhigan tahay. Marka walaalo saas groupka walaalo saas way adagtay. Bahalkan City waxaa isugu imanaya Arsenal. Sababta ka hor dhici mayno, taas sharaxaadaas way inoo harsantay. Laakiin waxaan ku leeyahay Man City iyo Real Madrid way baxayaan, labadooda wada ciyaaraya. Real Madrid meel ay u kacayso ma garanayaan.
Intaasi daawadeel waxaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeyn aan ku eegeynay koobka Champions League kulamada caawa dhacaya ee wareegiisa 16-ka oo kooxuhu lugtii koowaad is arkayaan. Maxamed Cawiil baa igala qayb qaadanayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.